Ciyaartooyda kubadda cagta ku xamaashan inta badan waxay jecel yihiin gacanta inay ku dhigaan heshiis u gaar ah oo ay macaash badan ka heli karaan, si gaara markii loo fiiriyo kontraktiyada ay la gaaraan kooxaha kala duwan u xayeysiiyaan qalabyada ayay in badan ka faa'iidaan. Waxaan warbixintan diiradda ku saari doonaa 10-ka ciyaartooy ee lacagaha ugu badan ka helan xayeysiinta u sameeyaan shirkadaha kala duwan ee qalabka sports soo saaran, gaar ahaan kabaha kubadda cagta lagu ciyaaro. Ciwaankan waxaa dib usoo qaateen shabakad The Sun kadib markii sanadkan 2022 lagu dhawaaqa Neymar Junior inuu noqdo ciyaaryahanka dabcan lacagaha ugu badan kabaha kubadda cagta lagu ciyaaro ku xayeysiiyo. Superstarkan Brazilianka heshiis wuxuu la gaaray shirkadda lagu magacaabo Puma, wuxuuna sanadkaas ka qaadan doonaa 23 milyan oo pound. Kaalinta labaad wuxuu u tuuray saaxiibkiis Messi oo asigana Paris Saint-Germain kusoo biiray xilli ciyaareedkan, wuxuuna Messi heshiis kula jiraa shirkadda caanka Adidas. Sanad kastana wuxuu ka qaataa 18 milyan oo pound xayeysiinta kala duwan u sameeya kabaha ay soo saareen Adidas oo kubadda cagta lagu ciyaaro. CR7 asigana wuxuu ku jiraa kaalin saddexaad, heshiisna wuxuu kula jiraa shirkadda Amerikaanka ee Nike. Sanad kastana wuxuu ka qaataa 15 milyan oo pound, wuxuuna u xayeysiiyaa kabaha kubadda cagta lagu ciyaaro. Dhinaca kale, Kylian Mbappe oo wiil dhalinyaro ah kaasoo mustaqbal fiican leh wuxuu heshiis kula jiraa shirkadda caanka Nike. Sanad kastana wuxuu ka qaataa sida diiwaan gashan 14 milyan oo pound. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuuna xayeysiin u sameeyaa kabaha ay soo saartay shirkadda Nike. Dhinaca kale, kaalin shanaad waxaa ku jira si lama filaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mario Balotelli. Kani waa Talyaani, wuxuuna dabcan heshiis waali kula jiraa shirkadda caanka ee Puma. Sanadii 2014 wuxuu la gaaray contract ku eg 10 sano, sanad kastana wuxuu ka qaataa 5 milyan oo pound. Inkastoo Balotelli hoos u dhac weyn uu sameeyey sanadihii ugu dambeeyay, haddana wuxuu ka faa'iideysanaa macaashka faraha badan ee uu ka qaatay shirkadda Puma. Kaalinta lixaad waxaa ku jiro ninka lagu magacaabo Gareth Bale, asigana waa xirfadle u dhashay Wales. Inta badan wuxuu ku jiraa keedka kooxda Real Madrid, laakiin kabaha kubadda cagta lagu ciyaaro xayeysiiyo ayuu wuxuu ka helaa sanadkii 4 milyan oo pound, wuxuuna contract kula jiraa shirkadda caanka lagu magacaabo Adidas oo dhankaasi Jarmalka laga leeyahay. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa oo liiskan soo gala Antoine Griezmann. Kani waa Faransiis, asigana sidoo kale 3.5 milyan oo pound wuxuu ka qaataa shirkadda caanka ee Puma oo uu kula jira contract ku eg 10 sano. Ciyaaryahankan tayadanaas wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda shirkadda Puma astaantu ah shirkaddan Jarmalka laga leeyahay. Griezmann waxay contract la gaareen 10 sano saaxiibada qiimaha badan, laga soo bilaabo sanadkii 2015. Contractigana haatan waxaa ka harsan 2 sano. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya Paul Pogba oo kaalin sideedaad ku jiro. Superstarkan Faransiiska heshiis wuxuu kula jiraa shirkadda Adidas, sanad kastana wuxuu ka qaataa 3 milyan oo pound, waxayna haatan shabakada caankeeda Sun daabaceysaa Pogba contractuu kula jira Adidas kaasoo ku eg sanadka dambe in laga yaabo inuu u wareegsado shirkadda Nike oo lacaga fara badan u ballan qaadeen. Sidoo kaleeta liiskan waxaa soo galaya kaalinta sagaalaad ku jira Marco Verratti. Kani waa Talyaani gaaban una ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, qadka dhexana xariif ku. Wuxuu contract kula jiraa shirkadda caanka ee Puma, sanad kastana wuxuu ka qaataa 2.5 milyan oo pound, asigoo u xayeysiiyey kabaha kala duwan ee soo saarta shirkadda Puma. Heshiiskan wuxuu la gaaray sanadkii 2017. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamad, liiskan soo galaya kaalin 10aad waan kusoo gabagabaynaynaa masaariga caanka ee Maxamed Saalax oo asagana contract kula jira shirkadda caanka ee Adidas. Weeraryahankan tayada wanaagsan kooxda Liverpool ka tirsan wuxuu caanka yahay qaaradda Afrika iyo bariga dhexe, shacbiyad ballaaran ku leeyahay. Sanad kastana waxay siiyaan shirkadda caanka Adidas lacag gaaraysa 2.5 milyan oo pound. Saa darteed marka Saalax ayaa liiskan soo gabagabeynaya 10-ka ciyaartooy xirfadlayaasha kubadda cagta kuwooda dabcan lacagaha ugu badan ka helaan shirkadaha kala duwan ee soo saaraan kabaha kala duwan ee ciyaartooyda kubadda cagta ku ciyaaraan.